بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس 22، درsiga 22aad من كتاب دروس اللغة العربية، kitaabka duruusta luga alcarabiya ahaa ayaan ku jirnaa. Xaamidun dabiibun waa dhakhtar. Zawjatuhu xaaskiisana mudarisatun waa macalimad. Ismuhaa magaceeda, macnaha waa hadal qof laga sheekeynaya waa. Ismuhaa magaceeda Aaminatu waa Aamino. Xaamidun Xaamid lahu wuxuu leeyahay arbacatu abnaa'in, afar wiilal ayuu leeyahay. Hum ayaga Xamzatu wa Cuthmaana wa Axmedu wa Ibraahiimu. Axmedu wa Xamzatu daalibaani, Axmed iyo Xamzo daalibaani waa laba arday. Axmedu daalibun mujtahidun waa arday dadaalaya, wa Xamzatu daalibun waa arday kaslaan oo ah caajislow ah. Qaala Yuusufu, Yuusuf wuxuu yidhi: cindii khamsatu aqlaamin, shan qalin ayaa agteyda ah. Haadaa qalamun axmaru, kani waa qalin guduudan. Wa haadaa qalamun asraqu, kani waa qalin buluug ah. Asraq waa buluuga, kalarka buluuga la yihahda asraq. Wa haadaa qalamun akhdaru, waa kana qalin cagaar ah. Wa haadaa kana qalamun aswadu, waa qalin madow ah. Wa haadaa midkana qalamun asfaru, waa qalin asfar ah. Qaalat Zaynabu, Zaynab waxay tiri: cindii agteyda waxaa ah manaadilu kathiiratun. Haadaa abyadu, kani wuu cad yahay. Wa haadaa asfaru, kani waa boor, macnaha boor, macnaha jaallo. Wa haadaa kana axmaru, waa mid gaduudan. Wa haadaa kana asraqu, waa mid buluuga. Qaalat lahaa Faatimatu, Faatima ayaa waxay ku tiri. Qaalat lahaa Faatima waxay ku tiri, macnaha ku leedahay Zaynab. Qaalat waxay tiri Faatimatu, Faatimo, lahaa Zaynab waxay ku tiri: acindaka mindiilun akhdar, safaleeti cagaar ah miyaa agtaada ah? Macnaha mindiil waa marka istiraashada aan dhahno anaga, waa safaleetiga amba safaleeti la yihahda, mindiilna waa la yihahdaa, istiraashana way tahay. Laa, maya, maa cindii mindiilun akhdaru. Qaalat Dalxatu wuxuu yidhi: cindii mafaatiixu kathiiratun, agteyda waxaa ah furayaalo fara badan. Haadaa miftaaxu lgurfati, kani waa furaha musqulka, musqusha macnaha furaha ee qolka. Wahaadaa kana miftaaxu alxaqiibati, boorsada furaheeda waa. Wahaadaa midkana miftaaxu sayaarati, waa gaariga furihiisa. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi: fii beledinaa, waddankeena, masaajidu, masaajida ayaa ku yaalla, wa madaarisu, iskuulo, kathiiratun fara badan, wa fanaadiqu iyo hoteelo, qaliilatun yar. Ahaaulaa'i tulaab, haaulaa'i adibaau, kuwani dhakhtar miya? Ahaaulaa'i adibaau, kuwani ma dhakhtarba? Laa, maya, hum ayaga mudarisuuna waa mucallimiin. Wahum ayaga culamaau waa culamo, kibaarun oo waaweyn. Cashirka qaybtiisa hore ku saabsaneed sifooyin qof wax la tilmaamaya, laga sheekeynaya iyo wada sheekaysi iskugu jiray, halkaasoo ku dhamaaday. Qaybtan marka waxaa la yihahdaa cashirka hore raacsan tahay dabcan, waa almamnuucu min asarfi. Almamnuucu min asarfi ayaa la yihahdaa. Isimka laba qayb ayaa loo kala qaadaa luqadda carabiga: isim munsarif ah, isim maa laa yansarif ah. Isimka munsarifka maxaa laga wadaa? Waa isimka maaragtay aqbalaya shaqalka, laba shaqalka, tanwiinta aqbalaya, munsarif ayaa la yihahdaa luqadda carabiga. Isimka aan laba shaqal qaadanayninna waa maa laa yansarif aa la yihahdaa. Isimka laba shaqal aan la saari karin maa laa yansarif ayaa la yihahdaa. Tusaale ahaan, mathalan Faatimatu, Faatimatu, Muxammadun caadi waa qaadanaa, laakiinse asmaada qaarkood Caaishatu, Makkatu, Faatimatu, Usaamatu, kuwaasoo kale ma qaadanayaan laba shaqal. Marka waxaa la yihahdaa isimkaas maa laa yansarif. Anwaacdeeda meeshaan ku sheegayaa: alanwaacu alaatiyatu min alasmaa'i mamnuucatu min asarfi. Anwaacdan soo socoto waa asmaada sarfaha aan laga reebay, macnaa mamnuucatu min asarfi, sarfaha laga reebo. Kow marka fiiri: Zaynabu, Maryamu, Faatimatu, Caaishatu, Makkatu, Jadda. Labo, Xamzatun, Usaamatu, Mucaawiyata, Dalxa. Saddex waa la kala qaadaa saddexdan. Fiiri, saddex qeyb ayuu ka dhigay. Lambar saddex ayuu wuxuu ka dhigay laba qeyb: Cuthmaanu, Cafaanu, Sufyaanu, Marwaanu, Nucmaanu, Kaslaanu, Jawcaanu, Cadshaanu, Shabacaanu, Mal'aan. Ma lama shaqlaya, laba shaqla mala saaraya asmaadan ayadan. Ra'aytu Cuthmaana ayaan arkay, marartu bicuthmaana, hada Cuthmaanu, inahu rajulun, inahu rajulun kaslaanu, inahu rajulun jawcaanun, ma dhehaysid, waa ma laa yansarif waay. Marka sarfaha waxa ka reebayo laba shaqalka waxa ka reebayo ayaa jiro. Marka luqadda carabiga markii naxwaha la aqrinayo lagu sheegay maaragtay ay soo qaadanayaan, mid walba waxbaa ka reebaya. Kan hadda qaybtan ugu horreysay sarfaha waxaa ka reebay magaca dumarnimo, kanna waxaa ka reebaya alifkaasi mujada, waxay yidhahdaan calam iyo alif, macnaa alif iyo nuun ziyaado wataa.
Sidoo kale kan qaybta laba, Axmed, Anwar, Akbar, Ascad, iyana maa laa yansarif waa. Abyad, aswad, axmar, asfar, akhdar, azraq, maa laa yansarif waa. Wasnu ficil ayaa yidhahdaan. William, magacyo ma jeedaa? William, Edwardo, London, Paris, Pakistan, Baghdad, Ibrahim waa magaca asmaa lbuldaan, magacyadooda ee asmaada caadiga: Ismaaciil, Isxaaqu, Yacquubu, Yunus, Yuusuf, maa laa yansarif waa. أغنياء، أصدقاء، أقوياء، أطباء، فقراء، وزراء، زملاء، علماء. مساجد، مدارس، فنادق، مكاتب، دقائق. Marka lix qaybood waaye: واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. Lixdaas qaybood waa. Macnaa mid walba waxaa soo hoosgalaya, macnaa midda lixaad waxaa ku jirto afar qeybaa ku jirto. Marka tamriin: iqra' alkalimaat alaatiyata waktubha maca dabti awaakhiriha. Adigoo markaasi wuxuu ku leeyahay kelimooyinkan soo socda aqri eena qor maca dabdi awaakhiriha, aakhirkooda adigoo shaqlaya. Kuwan waa mujeda waan soo qaadanay hadda cashirka haddaan kusoo qaadanay, cashiradan aan kusoo qaadanay wixii aan ku jirin macnaha oo laga raba marka inaad shaqalka si tahay u saartid. Muxamed, Khaalid, Maryam, Faatima. Marka malaa sarifka ka saraysa shaqal laga aqri eena shaqal ayuu ku leeyahay. الكلمات الجديدة kalimooyinka cusub. الفنجان جمع فناجيل waa koobab, koob, فناجيل، فنجان waa koob. المدرسة جمع مدارس، المسجد جمع مساجد، الدقيقة جمع دقائق، قال قالت، المنديل جمع مناديل، مفتاح جمع مفاتيح، أبيض، أحمر، أخضر، أسود، أزرق، أصفر waa midabada kuwaana: أبيض cadaan, أحمر guduud, أخضر cagaar, أسود waa madow, أزرق waa buluuga, asfarna waa jaalaha. Intaas midib ayaa jirto. Halkaa ayaan ku reebaynaa cashirkeena. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.